Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablika jaa'uu bilbayinaati wazuburi walkitaabi almuniir. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, ay fasbir, sabir, faqad kudiba, xaqiiqee waa la beeniyey, rusulun, rasuulle ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa jirtay ayaa la beeniyey, rasuulladaasoo kaa'inatun min qablik. Jaa'uu bilbayinaati, rasuulladaasoo la yimi daliillo cadcad la yimi iyo mucjizaad, wazuburi iyo kutub la yimi, waalkitaabi iyo kitaabkii la yimi, almuniiri wax iftiiminayey ee wax caddaynaayey. Azubur waa jamcu zabuur, marka kutubta ayaa la yidhaahdaa. Marka waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, yacni mid khaasa ayaa lagu cadfay macno caam ah, oo wazubur kutubtii oo dhan bay ku dhacaysaa. Walkitaabina culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo kitaabkii Tawraadeed iyo kitaabkii Injiil. Bacdu ahlicilmina waa cammimayaan, waxay ka dhigayaan min baabi catfi sifaat inay tahay, oo dhammaantood waxay la yimaadeen kutub iyo walkitaabi almuniir baa markaa rasuul waliba la yimi. Marka calaa haada waxay noqonaysaa min baabi catfi sifaat. Jawaabu shardigina waa muqadaro, waa la qadarayaa, fasbir buu noqonaya. Faqad kudiba rusulun min qablikana waa tacliil lasii cillaynayo, lasii sababaynaye, jawaabu shardiga laftiisii maaha, waayo rasuullada in la beeniyey waa horraysay. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardigubana waa inay noqdaan mustaqbal, waa inay noqdaan. Waxaa ficlu shardiga u noqonaya jawaab u noqonayaa waa inuu noqdaa wax mustaqbaliya, oo sidaa haddii la helo saasaa dhacaysa, laakiin sidaa haddii la helo saasaa hore u dhacday, dee waxa weeye nowcan maa isma waafaqayso. Saas aawadeed fasbir kamaa sabaruu ayuu noqonayaa jawaabu shardigu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatu lmowt, way dhadhaminaysaa geerida. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydiin wafaynaya, laydiin dhammaystirayaa, ujuurakum ajarradiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa laydiin dhammaystiraya. Faman zuxzixa, ku kastoo laga fogeeyo, zaxzaxadu waa ibcaadka ama waa fogaynta. Faman zuxzixa ay ubcida ama bucida, kii laga fogeeyo, ama faman zuxzixa, ku kastoo laga fogeeyo, caninnaari, naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaz, xaqiiqe ee waa liibaanay, waa guulaystay, wuxuu doonaayuu ku guulaystay, ay dafira bilmatluub. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahaan ilaa mataacu alghuruur, raaxa yar oo baatila mooye wax kale ma aha. Alguruur waxa weeye waa wax lagu kadsoomo weeye, waa shay markaa qofku khiyaamaynaya oo uu ku kadsoomaayo oo wax moodaayo, dabeedna iska suulayo, iska baaba'ayo. Marka idaafadu waa bayaaniyo, oo waxaa laga tilmaamayaa mataacaasi inuu ghuruur yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa naf waliba inay geerida dhadhaminayso, oo cid markaa baaqi noqonaysa oo arladan ku baaqi noqonaysa aynay jirin. Yacanii dadkoo dhammi waa wada dhimanayaan, jinkoo dhan baa dhimanaya, insigoo dhan baa dhimanaya, xayawaanaadka kalea dhammaan dhimanaya. Siduu aayad kaleba Ilaahay ku yidhi: kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxallo waxa arlada korkeeda ku sugani waa baaba'ayaan, waxaa baaqi noqonaya Ilaahay wejigiis, bimacnaa Allahu bisifaatihi baa baaqi noqonaya, Allahu bisifaatihi ayaa baaqi noqonaya. Marka xataa almalaa'ika waa dhimanayaan. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tacziya lirasuul sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa loo tacsiyadaynayaa loona tilmaamayaa inaanu adduunyadan ku baaqi noqonayn. Laakiin cumuumkaa fiican in la yidhaahdo nabiga si gaara uguma saabsanee dadkoo dhan baa markaa loo tacsiyadaynaya oo markaa geeridii la xasuusinaya oo inay wada dhimanayaan loo sheegaya. Marka naftu ma baaba'ayso, arwaaxdu waxay tahay ashyaada awal kale ee aan aakhirka lahayn. Al arwaax ashyaada baaqiga noqonaya ka mid. Sidaas aawadeed Allah wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Tamuutu lama odhan, tafnaana lama odhan, naf kasta waa baaba'aysaa lama odhan, ee geeriday dhadhaminaysaa. Waxay dhadhaminaysaa daa'iqatun mawta ajsaadiha, jidharhkeedu inay dhimanayaan ayay dhadhaminaysaa. Siday u dhadhaminaysaa geeridana waxay tahay waa saaritaanka jidhka iyo nafta la kala saarayo, taasay geerida ku dhadhaminaysaa. Laakiin naftii waa baaqi noqonaysaa, imaa munacama wa imaa mucadaba, ama waa loo nicmaynayaa ama waa la cadaabayaa, labada mid wey. Marka weligeed markaa ma baaba'ayso, arwaaxdiiyo nafyihii waa jiraan, waa baaqi, ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya. Saas aawadeed nafuhu waxay ka mid yihiin ashyaada Ilaahay baaqi yeelay.
Samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha waalbaaquuna min alkhalqi fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wa cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Laba baydoo Suyuuti leeyahay baa jira oo ashyaada baaqi noqonaya uu kaga warramo. Wuxuu yidhi siddeed umuurood xukmiga baqaaga ayaa caam yeelayo, siddeeddaasiba baaqi bay noqonayaan abad al aabaad oo way jirayaan oo ma baaba'ayaan. Khalqiga kale waxay noqonayaan waxaan jirin oo cadam ah ayay noqonayaan. Siddeeddaasi waa maxay? Waa carshiga, kursiga, jannadiiyo naarta, wa cajbun wa arwaaxun. Cajbigu waxa weeye waa lafta lafaha dhabarka ugu hoosaysa ee lafturuqda la yidhaahdo, lafta inta dhexda ku jirta ayaa cajbigu ku dhacaya, iyadoo dhan maaha, waa qadar yar oo gudaheeda ku jirta. Intaas iyadu waa baaqi noqonaysa, xadiis baa sheegaya, xadiis ayaa sheegaya ku soo aroor, ilaa cajbu danab. Wa cajbun wa arwaaxun, nafuhuna waa baaqi noqonaya. Kada allawxu waalqalam, looxa iyo qalinka, waa siddeeddaa shay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku istidraakeen mid sagaalaad oo ay yidhahdeen wuu ka tegey. Kaa sagaalaad waxa weeye waa ajsaadu alambiyaa, waa jidharhka nebiyada, oo jidharhka nebiyaduna waa baaqi noqonaya, waa ashyaada iyaguna aan marnaba isbeddelayn ee sidooda baaqiga ku noqonaya. Fuqahada qaarkood waxay sheegaan ajsaad kale oo baaqi noqonaysa ayay sheegaan, oo ay ka mid tahay arwaaxu shuhadaa, ay ka mid tahay xaafidulqur'aanka, ay ka mid tahay mu'adiniinta, yacni markaa ashyaa kale ayay tilmaamaan. Laakiin ashyaada kale adiladoodu adilo marfuuc oo axaadiis saxiixa oo marfuuca looma hayo. Shahiidka ugu roon waxaa soo aroortay aahaar saxaabadii ghaswatu Uxud ku shahiidnimo qaatay dhowr iyo 40 sano dabadeed inuu daad soo saaray jidhkoodii, oo meeshii lagu aasay ayaa daad markaa maray, yadaad mooddo markaa waxa in mar dhoweed lagu aasay oo xataa dhiiggii ka qoyan yahay bay yidhahdeen, ayaa markaa waxa weeye lagu arkay bay yidhahdeen. Markaasaa dib loo xabaalo, dib loo aas. Taasay fuqahada qaarkood waxay ka qaateen inay baaqi noqonayaan ajsaadu ashuhada. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen taasi waxay caddaynaysaa un muddada inay baaqi noqdeen, laakiin ma caddaynayso wakhtiga soo socda ilaa yowmi alqiyaama inay baaqi noqonayaan, mid caddaynaysa maaha. Xaafidulqur'aanka iyo mu'adinka iyo waxyaalaha noocaasana waxaa ku soo arooro Xaafid Damiiri odhan jiray Kitaabu alxayawaan, xadiis daciif iyo waxbaa ku soo arooro odhan jiray. Marka daciif lama xujaysto. Marka nafuhu ma baaba'ayaan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen nafsiga hadda waxaa loo jeedaa majmuucii shakhsigoo dhan baa loo jeedaa, aljasad waaruux oo isla socda hadda nafsi la yidhahdaa. Oo nafsi macnayaal kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa ruuxda, marna waxaa loo isticmaalaa jasadka, marna waxaa loo isticmaalaa ruuxdiiyo jasadkaoo isku jira. Inta mid walba waa lagu itlaaqaa. Halkaasna culamada qaarkood baa waxay yidhahaan kullu nafsin waxaa loo jeedaa yacni ruux kastoo nool, yacni saas yadaa u fasiray. Laakiin macnaha hore ayaa asalku yahay, culamada badankooduna ay mareen. Daa'iqatulmowtna inay baaba'ayso kuma tusinayso, ee waxaa laga tilmaamayaa jasadadeedu dhimashaday dhimanayaan, geeridaa inay dhadhaminaysaa laga tilmaamaya. Noloshuna shardi waxay u tahay dawqa, shardi bay u tahay, iyo dareemada kaleba, iyo dareemada kaleba waxay u tahay shardi. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa uun ajarradiinna maalinta qiyaame. Yacnii ka hor in ajarradii wax ka mida la helaayo, ay dhici karto qofka in lagu abaalmariyo, aayadda macnaheeda waa laga fahmayaa. Oo dee ruux isagoo adduunyada joogaba waa laga yaabaa ajarkiisa wax ka mida in uu la kulmo, sida markaa waxa weeye adiladu marka ay sheegayso. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Ilahay wuxuu yihi waxaanu ku siinay Nebi Ibraahim ajarkiisii adduunyadaanu ku siinay, bimacnaa wax ka midaanu ku siinay, wax ka mida ayaanu ku siinay. Wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay oo inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen, waxaa ka mida marka waxa weye annaga naga mida, markay ka warramayeen Muscab ibnu Cumayr iyo sidii marka waxa weeye markii la aasayey uu ahaa iyo kafan markaa sida loogu waayey iyo kafantu markaa inay jidhkiisa wada gaari weyday, iyo annagana waxa weeye markaa midhihii baa noo bislaaday oo waxaa naga mida buu ihi markaysagaa mid ajarkiisii adduunyada ku cunaya, ajarkiisii mid adduunyada ku cunaya. Marka macnaha ajarkiisii adduunyada ku cunaya bimacnaa wax ka miduu ku cunayaa, waxa weeye aayaddaba taa lagu sheegayo weeye, wa aataynaahu ajrahu fi dunya. Qabriga qudhiisa markuu ruuxu ku sugan yahay ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya, taasina waxay tahay nooc abaalmarin ah, waa wax abaalmarintiisii ka mid ah. Naciimka qabriga ama xabaasha lagu siinayo ee loogu nicmaynayo laftiisu waa wax ajarkiisii ka mid ah, laakiin isagoo waafiyo dhammaystiran waxaa lagu siinaya yowma alqiyaama.
Saas aawadeed waxaa laga cabbiray tawfiya, wafayn iyo dhammaystir. Waxaa halkaa laga fahmayaa iyadaan loo dhammaystirin wax ka mida in hore loo heli karo qabla yowmi alqiyaama inay dhici karto. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ku kastoo laga fogeeyo naarta jannana la geliyaa waa markaa guulaystay, oo wuxuu ku guulaystay wuxuu doonaayey, yacni dafira bilmatluub, wuxuu rabay ayuu ku guulaystoo helay. Wuxuu ka baqaayey oo cadaabkaana waa ka badbaaday. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, faman axabba an yuzaxzaxa cani innaari, kii markaa waxa weeye jeclaystaa in naarta laga fogeeyo, wa yudkhala aljanna, jannadana la geliyo kii jeclaystaa ee sidaa doonaa, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridiisu ha u timaaddo isagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaynaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibbu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan. Waa laba shay, yacnii ruuxii doonaya in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, ruuxii sidaa jeceli laba shay ha la yimaado. Shayga koowaad waa maxay? Waa aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, waa inuu ilaahayna rumeeyo, maalinta aakhirana rumeeyo. Xagga ilaahay waa inuu mucaamalada wanaajiyo, tawxiidkiiyo iimaankii la yimaado. Xagga khalqigana waa inuu mucaamalada wanaajiyo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, taasaa kula dhaqmo. Marka taasaa lagu helayaa jannada in la galo, naartana laga badbaado. Nolosha adduunyana waa inaan lagu kadsoomin. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lghuruur. Waayo nolosha adduunyo dadkii waa kadinaysaa oo waxay ka teedaysaa aakhiro. Addunya maxaa loo yidhi? Culammadu waxay lidunuwiha aw lidanaa'atiha, laba mid baa laga soo qaatay, ama min addunuwi oo dhowaanshaha ah, waa nolol iska dhow, maalmo yaroo kooban, ama waxaa laga soo qaatay min addanaa'a oo liidashada ah, waa nolol liidata. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin, naf kastaaba daa'iqatu lmowt. Kullu waa mudakare, maxaa daa'iqatu loo ta'niisiyey oo ta'dan taa'u ta'niiskaa loo geliyey? Calaamadda ta'niiska maxaa loo geliyey oo daa'iqatu loo yidhi? Sababtu waxay tahay oo loo geliyey ta'niiskan, waxaa loo geliyey oo wasfiga bimacnaa khabarka loo ta'niisiyey, nafsi ayaa mu'annasa ah oo ta'niis lafdiya ku sugan. Kullu maadaama shay mu'annasa loo idaafeeyey, mudaafku mudaafu ilayhiga dhowr iyo toban umuurood buu ka kasbadaa. Ashyaaduu ka kasbado waxaa ka mida tadkiir baa ka mida, labayn, ta'niis baa ka mida, binaa baa ka mida, yacni icraab baa ka mida, yacni macaani badan, waxyaalo badan oo kala duwan buu ka kasbadaa. Marka ta'niiska wuxuu ka kasbaday idaafada, mudaafu ilayhiga loo idaafeeyey uu ka kasbaday. Wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydin dhammaystirayaa oo keliya, innamaadu waa kaafatun wa makfuufa, ujuurakum, ajarradiinna waxaa laydin dhammaystirayaa oo qura yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalintaasaa laydin kaamil yeelaya, laydin dhammaystiraya. Faman zuxzixa, ku kastoo laga fogeeyo, cani innaari, naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaz, xaqiiqee waa liibaanay oo wuxuu ku guulaystay, yacni wixii wanaagsanaayee uu rabay ayuu ku guulaystay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan ilaa mataacu lghuruur, raaxo wax kadinaysoo dagaysa mooye wax kale ma aha. Yacani waa raaxo baatil ah, bimacnaa zuulaysa inta lagu kadsoomo. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, ay wallaahi latublawunna, laydin imtixaane oo laydin imtixaane oo waa laydin imtixaanaya. Fii amwaalikum, xoolihiinna gudahoodaa laydinku imtixaanaya oo ibtilaagu dhacaya. Wa anfusikum, iyo nafyihiinna gudahoodaa laydinku imtixaanaya. Walatasmacunna, ay wallaahi latasmacunna, maqasheen oo maqasheen oo waa maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda ka maqlaysaan, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey ee yuhuud iyo nasaare ahaa, ee kitaabkii tawraadeed iyo kitaabkii injiileed la kala siiyey, min qablikum, idinka hortii la siiyey kitaabka. Wa min aladiina kuwii xaggooda ka maqlaysaan, ashrakuu, shirkiga la yimi ee gaaloobay ee ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, waxaa ka maqlaysaan adan kasiiraa, dhib fara badan baa ka maqlaysaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan, wa tattaquu, ilaahay ka baqataan, fa inna dalika min casmi alumuur. Fa inna daalika, madkuurkaa la soo sheegay, min casmi alumuur, umuuraha kuwooda la goosta ayuu ka mid ahaaday, bimacnaa kuwooda goosashadoodu fiican tahay in la go'aansadaa ayuu ka mid ahaaday, ay min maczuumaatiha.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in la imtixaani doono mu'miniinta oo imtixaan jiraayo, imtixaankaasina noocyaal kala duwan inuu noqonayo. Sabab baa soo aroortay oo ninkii yuhuudiga ahaa ee Abubakar hadalku dhex maray ayaa markii dambe hadallo markaa xunxun buu ku sii hadlay. Abuubakarna aad iyo aad u dhibsaday, hadalladaa kufrigana ay ka mid ahaayeen ee uu yidhi ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, oo sidaas yadaa yidhi ama hadal la macnaa uu cabbiray. Markaasuu Abubakar waxa uu ku hamiyey inuu dilo. Markaasuu wuxuu xasuustay in waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam inaanu gacan dhaafin oo waxaanu nebigu ogeyn aanu ku tallaabsan. Markaasuu iska daayey. Sababta noocaasay ku soo degtay iyadoo cafwigii la amrayo iyo inay markaas sabraan. Markaasna waxay ahayd wakhtiyadii Madiine loo soo hijrooday, awaa'isheedii bay ahayd, awaa'isheedii ayay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta in la imtixaanayo oo xagga markaa xoolahooda laga imtixaanayo. Imtixaanka xoolaha waxaa soo gelaya inay xooluhu ka baxaan, inay ka nuqsaamaan, inay ka yaraadaan, in xanuuna ku yimaadaan. Xagga nafyihiinnana in laydinka imtixaanayo. Nafaha imtixaankooda waxaa ka mid ah xanuunnada ku imanaya, dadkii la jeclaa inay baxaan oo dhintaan oo ay geeriyoodaan. Ashyaada noocaasa imtixaanka xagga nafahana ka mid ah. Waxaa ka maqli doontaan kuwa gaalada ah hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiinba dhib fara badan. Dhibta badane laga maqlaayo waxaa ka mid ah hadallada gaalnimaday ku hadlayaan. Maray yidhahdaan ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, sida yuhuudduba ay saa u tidhi. Maray yidhaahdaan yacni gacmaha Ilaahay baa xidhan, saas yadaa ay yidhahdaan. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maghluula, yadullaahi maghluula yidhah, gacantii Ilaahay baa xidhan bay yidhahdeen. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Maray yidhaahdaan waxa weeye Ciisa ina Ilaahaya ama Cusayr baa ina Ilaahaya, sidaas marka ay yidhaahdaan yuhuudda ama kiristaanku ay yidhaahdaan. Maray waxa weeye yidhaahdaan Ciisaba Ilaahay ah, siday nasaaradu wakhtiyada qaarkood u yidhaahdeen. Maray yidhaahdaan waa thaalith halaaso, saddex la isu geeyaa isku ilaaha. Hadallada kufriga xunxun ay ku hadlayaan waxay ka mid tahay dhibta laga maqlayo gaalada ayay ka mid tahay. Maray yidhaahdaan mushriki alcarab almalaa'ikatu banaatullah, shirkiyaadkii inay ku hadlaan waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibta laga maqlayo. Waxaa kaloo soo gelaya cayday caayayaan, aflagaadada ay aflagaadaynayaan, been abuuradkay ku been abuuranayaan ayaa markaa ka mid ah dhibta laga maqlay. Wa in tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi alumuur. Haddaad laakiin sabirtaan oo Ilaahay ka baqataan waxba idin yeeli maayaan. Waayo sabirka iyo taqwadu umuuraha ay waajibka tahay go'aansiga la go'aansanayaa ayay ka mid ahaadeen. Allah wuxuu uhi latublawunna, ay wallaahi latublawunna, laydin imtixaane oo laydin imtixaane oo waa laydin imtixaanaya. Fii amwaalikum, xoolihiinna gudahooda laydinku imtixaanaya oo imtixaanku dhacaya. Wa anfusikum, iyo nafihiinna gudahooda laydinku imtixaanaya. Walatasmacunna, Ilaahay baan ku dhaartay ee ka maqasheen oo ka maqasheen oo waa ka maqlaysaan min aladiina kuwii uutuulkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey ee yahuud iyo nasaare ahaa. Wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwii shirkiga la yimi ee Ilaahay cid kale la caabuday ee wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa cid kale la wadaajiyey, waxaa ka maqli doontaan adan kasiiraa, dhib fara badan baa ka maqli doontaan. Wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo adkaysataan, wa tattaquu, Ilaahay ka baqataan, fa inna dalika min cazmi alumuur. Ay faqad axsantum, waa samafasheen, ama faqad asabtum, ama falaa yaduruunakum, yacni idinma dhibayaanoo waxba idin yeeli maayaan, waxba idin yeeli maayaan. Fa inna dalika min cazmi alumuur. Madkuurkaa la soo sheegay ishaaradu maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa sabirkiiyo taqwada. Marka ishaaradii waxay u noqonaysaa madkuur, mid la sheegay. Kaa la sheegay hoosta wuxuu ka yahay laba shay, waa alsabru waltaqwa. Min casmi alumuur, umuuraha in la go'aansado ay fiican tahay, ay waajib ka tahay ayuu ka mid ahaaday. Waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, ay wadkur waxaad xustaa id akhada allahu goortuu Ilaahay qaaday mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii uu qaaday, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ayuu ballankoodii qaaday, kuwii kitaabka la siiyey. Muxuu ballanka kaga qaaday? Latubayinunnahu, ay wallaahiye latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen oo waa u caddaynaysaan linnaasi dadka. Yacni nuunu tawkiid musaqal ah oo shidan ayaa la raaciyey, sidaas aawadeed saddex goor ficilka in lagu celiyay ayuu ka dhigay. Walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Wowga ku jira walaa taktumuunahu laba wajaa ku bannaan, in la yidhahdo waa waawu cadfin ama in la yidhahdo waa waawulxaal, labadaa waji ayaa ku bannaan. Haddii la yidhahdo waa waawulxaal waxay noqonaysaa Latubayinunnahu caddayseenoo caddayseenoo waa caddaynaysaan, linnaasi dadkaa u caddaynaysaan. Walaa taktumuunah, walxaal laa taktumuunahu aydaan qarinaynin ayaa caddaynaysaan. Ay antum laa taktumuunah. Haddii la yidhaahdo waa cadfina, waxay noqonaysaa walaa taktumuunahu waxay markaa muqsamu calayhiga ahayd inay ka mid tahay ee dhaartii u dhacaysa, ila dhaar baa qadaranaya. Fa nabaduuhu waa tuureen, miisaaqii bay tuureen. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa miisaaqoo ballanka adaga. Waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadooday ku tuureen oo ku xooreen. Ama fa nabaduuhu waxay ka yeeleen waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadooday ka yeeleen. Oo lahaa nabada afcaalu taxwiil ama afcaalu tasyiir bay la macno tahay, laba mafcuul bay qaadanaysa. Mafcuulkii koowaad waa damiirka haada, mafcuulkii labaadna waa waraa'a. Wejiga kalena waa in la yahay waraa'a daraf baa la ictibaarinaya inuu daraf yahay, nabdiguna waa tuuristi. Washtarow bihi hamanan qaliila, washtarow bihi waxay ku beddesheen miisaaqii samanan, markaa lacag bay ku beddesheen qaliilan yar. Fa bi'sa maa yashtaruun, ay fa bi'sa ishtiraa'uhum, beddelashadoodu u xumaaday. Ay haadaa kaasoo markaa beddelashada ay markaa ku beddesheen miisaaqii adduunyada yar ay ku beddesheen ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu miisaaq ka qaaday ahlu kitaabka, ballan adag inuu ka qaaday. Ballankaa adag wuxuu kaga qaaday inay shareecada caddeeyaan oo dadka ay kitaabka u caddeeyaan oo aynay xaqa qarinin. Dabeed way ka tageen oo xaqii waa qariyeen. Waxay ka dhigeen sidii waxay tuureen oo kale, yacnii sida marka ay uga tageen camalfalkay ku camalfalayaan waxay ka dhigan tahay sidii waxay markaa dabadooda ka xoreen oo ka tuureen. Oo wixii la xaalayn waaye oo dan laga geli waayaa waxa la yidhaahdaa yacni dabadiisu ka tuura, saasaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa sidii mid markaa tuuray oo kale inay ula mucaamileen. Fa nabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila, adduunyo yarna waa ku beddesheen, adduunyo yarna waa ku beddesheen oo miisaaqii bay ka tageen oo samankay qaateen. Waa innaga nidhi ishtara, labada shay la isku beddelanaayo ka laga tegayaa ba'da la geliyaa, ka la qaadanayana ba'da lama geliyo. Marka bihi damiirka haadu wuxuu noqonayaa miisaaqa, miisaaqii bay ka tageen, yacni markaa samankii yarana waa qaateen. Samanka yar waxaa looga jeedaa adduunyadoo dhan, addunya bixadaafiiriha waa saman qaliil, ya saasay ka dhigantay. Waayo wixii cahdiga ilaahay lagu beddelanayo ama kitaabka ilaahay lagu beddelanayo siduu doonaba ha u weynaadee wuxuu noqonayaa qaliil marka loo eego ballanka ilaahay iyo kitaabka ilaahay marka loo eego. Waxaa soo gelaya adduunyada raaxadeedii oo dhan, hadday tahay wixii la cunayey mankaxeedii iyo mashrabkeedii, wixii la cabbayey iyo mankaxeedii, wixii la guursanayey, hadday tahay waxyaalihii kale macnawiga ahaa ee lagu intifaacayey, hadday tahay xoolihii, hadday tahay jaahii iyo magacii, hadday tahay madaxtinimadii iyo maamuuskii, kullu daalika waxay soo gelayaan samanan qaliilan. Addunya bixadaafiiriha waxay ku jirtaa samanan qaliilan bay ku jirtaa. Waxaynu soo aragnay suuratu Baqara, waxaynu ku soo aragnay kitaabkii ilaahayna inay tuureen oo ay dabadooda ka tuureen. Walamma jaa'ahum rasuulun min cindi illahi musadiqun lima macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Kitaabkii ilaahay waxay ka tuureen oo ka xooreen dabadooda, xaalay shabbahayaan qaaraan kitaabkii garanayn ay u eg yihiin oo shabbahayaan. Oo say kitaabka u tuureen, kitaabka ma intay soo qaadeen bay xagga dambe ka laliyeen. Maya, nabdigu lagama tilmaamayo nabdi xisiya inuu yahay oo si maxsuusoo la taabanayo ay u tuureen, ee waxaa laga tilmaamaya nabdi camali ah. Waata markaa uu yidhi Shacbi oo taabiciinta ka midii, huwa bayna aydiihim, yacni kitaabku hortoodu ku sugnaa, yaqra'uunahu way akhrinayeen, hortoodana waa ku sugnaa, walaakin nabadu alcamala bihi, ha yeeshee camalfalkay ku camalfalayaan bay tuureen. Hadda kitaabkii waa hayaanoo way ishor hayaan, waana akhrinayaan buuhi weliba, oo afka waa ka qurqurinayaan, laakiin camalfalkii ay ku camalfalayeen bay tuureen. Sufyaan ibnu Cuyayna oo culammadii waaweynayd ee qarnigii labaad ka mid ah, waxaabuu ka mid ahaa mashaaikhdii Imaamu Shaafici, mashaayikhdiisii buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markuu sheegayay tuurista ay kitaabkaa tuureen, waxa uu yidhi adrajuuhu fi alxariiri waaddiibaaj, kitaabkii waa qurxiyeenoo xariir iyo diibaaj bay dhex geliyeen. Madharkiiyo muuqaalka waxay uga eg yihiin inay ixtiraamayaan. Xariirtii waa maro qaali ah, diibaajkuna waa xariirta nooceeda adag. Marka noocyadii xariirta intay soo qaadeen bay kitaabkii dhex geliyeen. Wa xallawhu bidahabi waalfida, Sufyaan ibnu Cuyayna odhanaya, waxay ku qurxiyeen dahab iyo fiday ku dhaldhalaaliyeen. Dahabku inuu qaali yahay waa la garanaya, dahab iyo fidana waa ku dhaldhalaaliyeen.
Walam yuxarimuu xaraamahu walam yuxilluu xalaalah. Xaaraantiisii kamay xaaraan yeelan, xalaashiisiina kamay xalaal yeelan. Hadda ka warran, muuqaalkii waxay isu muujinayaan inay kitaabkii ixtiraamayaan, inay xariir markaa waxa weeye dhex geliyaan, inay dahab iyo fida ku dhalaalaayaan, yacni markaa saasay isu muujinayaan. Laakiin macnihii uu sheegayey, wixii kitaabku xalaaleeyey kama xalaal yeelanayaan, wuxuu xaaraantinimeeyena kama xaaraan yeelanayaan. Taasaa waxaa laga soo qaaday inay tahay tuuris ay tuureen oo dabada ka xooreen. Bal xaalkeennu muxuu noqonayaa innagana? Ila yagaba waa kuwa culammadii ay leeyihiin way akhrin jireen, hortoodana waa ku sugnaa, laakiin kumay dhaqmayn, xalaashiisii kamay xalaal yeelanayn, waa qurxinayeenoo waa dhalaalaalinayeen, dahab iyo fiday ku dhalaalinayeen, xariir bay markaa waxa weeye uga dhigayeen markaa mid ay dhex geliyaan oo ay markaa waxa weeye ku daboolaan. Iyagoo sidaasa markay camalfalkay ku camalfalayeen ka tageen, waxaa lagu itlaaqay inay kitaabkii tuureen. Alcallaamatu Ibnulqayim markuu ka hadlayo hijraanka kitaabka laga haajiro wuxuu yidhi waa anwaac. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hijraanka qur'aanka laga haajirayaa shan martabo oo kala dambaysa weeyi. Qaar waxay ka haajiraan buu yidhi rumayntay rumaynayaan oo kitaabkiiba ma rumaynayaan, waa martabada ugu daran. Qaarna qoladaa waa ka sokeeyaan oo kitaabkii waa rumaynayaan, laakiin waxay ka haajireen camalfalkay ku camalfalayaan, waa martabad labaad weeye. Qolo saddexaad kitaabkii waana rumaynaysaa waana ku camalfalaysaa xaaladaha yacni iyaga khuseeyee naftooda ku saabsan, laakiin xaggii xukunka iskumana xukumayaan umana xukun doonanayaan. Laakiin qofku khaasnimadiisii waa ku camalfalayaa, laakiin in xakam laga dhigto isagiina loo xukun doontay ka haajireen, waa martaba saddexaad. Qolo marka afraad kitaabkii waa rumeeyeen, waa ku camalfaleen, waa isku xukumayaan, waa u xukun doonanayaan, ee waxay ka haajireen qur'aanka akhrinta la akhrinayay ka haajireen, waa martaba afraad. Qolo shanaad intaaba waa sameeyaan waana akhriyaan, laakiin tadabburka lagu tadabburaayo macaanidiisa loo fiirsanayo bay ka haajireen. Dee qur'aankana in lagu tadabburaa waa maqsuud. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Yacnii Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qur'aanka, maqaasiduu u soo dejiyey waxaa ka mid ah in lagu tadabburo macaanidiisa loo fiirsado. Marka almuhim, hijraanka qur'aanka laga haajirayaa wuxuu noqonayaa calaa maraatib ayuu noqonaya. Waxaa aayadda laga qaadanayaa in xaqa la caddeeyo aan la qarin. Sidaa ahlu kitaabka loo amray xaqa inay caddeeyaan baa innaga laynoo amray inaynu xaqa caddayno. Waatuu Sufyaan ibnu Cuyayna yidhi: kullu maa damma allaahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay uu ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaara qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innagu inoo sugnaaday dhaleecadaas. Marka xaqa in la caddeeyo waa layna amray innagana. Inagii ku soo marray suuratu albaqara: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Xaqa in la caddeeya waa waajib. Mas'ale haddii ruuxa markaa la weydiiyo, waciid baa ku soo arooray qarintuu qarinaayo. Shay markaa waxa weeye xaqa ah haddii la su'aalo ama cilmiga ka mida haddii la su'aalo, waajib waxaa inuu caddeeyo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Ruuxa markaa shay cilmiga ka mida la su'aalo oo dabeedna shaygaa cilmiga ka mida la weydiiyey qariya, waa waxyaalihii waajibaadka ahaa ee dadku markaa xalaasha iyo xaaraanta ahaa ama waajibaadka ahaa. Waa dhici kartaa shay markaa fadaa'isha ka mida oo dadka qaarkood macno qalada u fahmi karaan, ruuxanna aynay waajib ku ahayn dee inuu ogaado, lilmaslaxa in loo qariyo waa suuragal. Laakiin waxyaalihii faraa'idda ahaa iyo xalaashiiyo xaaraanta ahaa waajib waxaa in la caddeeyo. Ruuxa markaa shay cilmiga ka mida la weydiiyo fakatamahu dabeedna qariya, aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Ilaahay wuxuu ku xakameeyaa maalinta qiyaame, xakame naara ayuu ku xakameeyaa. A'immadii hore qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay kuma waajibin dadku inay cilmiga bartaan ilaa uu ku waajibiyey culammaduna cilmiga dadka inay barto. Bimacnaa labada shayba waa la waajibiyey. Siday waajib u tahay dadka aan cilmiga aqoonin inay cilmiga bartaan, ayaa waxa waajibna ku ah kuwa cilmiga garanayaana dadka inay cilmiga baraan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qolaba waajib bay leedahay. Qolo waajibkeedu waa su'aal. Ruuxaan cilmi lahayn inuu yidhaahdo marka aniga Saasay ila tahay oo isu fatwoodo maaha. Maanta waxyaalahan lagu magacaabo baraha bulshada la yidhaahdo, mid waliba wuxuu doonu iska qorayaa, wuxuu doonaanu iska odhanayaa. Markaasuu odhanaya aniga sidan bay ila tahay. Wuxuu ka hadlayaana waa shareecadii islaamka iyo diintii islaamka. Markaasaa ra'yigiisa iyo odhaahdiisa uu iska odhanayaa, xaaraan baanu ku jiraa oo shareecada bicilmin mooye aqoon darro inuu kaga hadlaa uma bannaana. Muxaramaadka qatcigay ka mid tahay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Binasi alqur'aan inay xaaraan tahay baa Ilaahay inoo sheegay in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Bigayri cilmin in lagu hadlo diinta lagaga hadlaa waxay ka mid tahay min almuxaramaat binasi alqur'aan. Wuxuu kaloo Allah yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Marka waxa weeye inuu ruux weliba iska yidhaahdo anna saasay ila tahay, saasaa ila qumman, saasaan arkaa, yacni inuu iska yidhaahdo maaha. Shareeco mar hadday tahay oo wuxuu diin laga hadlayo, diinta waa in markaa looga dambeeyaa markaa dadka markaa u cilmiga leh. Waajibka dadka aan cilmiga lahayna waxay tahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya kuwa dikriga u ehelkaa ee cilmiga u ehelkaa, weydiiya haddaydaan garanayn. Marka waajibkoodu waa su'aal, culammadana waajibkoodu waa bayaan. Marka laba waajiboo kala duwan baa la leeyihi. Allah wuxuu yidhi waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Ay wadkur waxaad xustaa id akhada allaahu goortuu Ilaahay qaaday miithaaqa aladiina ballankii kuwii uutulkitaaba kitaabka la siiyey ayuu ballan ka qaaday. Ballanka muxuu kaga qaaday? Ay wallaahi latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen oo u caddayseen. Miisaaqii wuxuu keensanayaa, miisaaqa laga qaadayaa dee waa inay kitaabkii caddeeyaan, waa inay kitaabkii ku camalfalaan oo ku dhaqmaan. Marka latubayinunnahu caddayseen miisaaqa, miisaaqii wuxuu tadamunayaa kitaabkii, kitaabkii buu markaa koobsanaya. Oo waxyaalaha ballanka laga qaaday waxaa ka mid ah inay shareecada raacaan oo ku camalfalaan oo u hoggaansamaan, caddeeyaan oo bayaamiyaan. Latubayinunnahu u caddayseen oo u caddayseen oo u caddayseen. Laamkaa waxa la yahay waa muwati'atun lijawaabi alqasam, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Marka dhaarta waa la qadaraya. Linnaasi dadka u caddayseen, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Oo la yidhahdo waawgu waa lilcadfi, ama la yidhahdo waawgu wuxuu noqonayaa lilxaal. Yacni labada wejiba culamadu waa sheegeen. Fa nabaduuhu, way tuureen miisaaqii ama kitaabkii waraa'a duhuurihim. Isku midkii hadda weeye miisaaqiyo kitaabku. Waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadooday ka tuureen oo ka xooreen, ama dhabarradooda dabadooday ka yeeleen. Oo la yidhahdo nabdiga waxaa looga jeedaa bimacnaa tasyiir. Washtarow bihi hamanan qaliila. Washtarow bihi waxay ku beddesheen kitaabkii ama miisaaqii hamanan markaa lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Waxaa looga jeedaa adduunyadii oo dhan baa qaliil la ictibaarinaya inay tahay. Fa bi'sa maa yashtaruun, ay fa bi'sa ishtiraa'uhum, beddeladkooda ayaa xumaaday, beddeladkoodu u xumaaday. Ay haadaa, beddeladkooda taa ay isku beddesheen miisaaqii ama kitaabkii iyo markaa adduunyadii ay isku doorsadeen ay isku beddesheen. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayey bimaa aatow, ay biladii kii atowhu ay markaa la yimaadeen, bimacnaa ay sameeyeen. Ataa bimacnaa facalaa loo jeedaa. Wa yuxibbuuna jeclaa an yuxmaduu in la mahadiyo jeclaa bimaa lam yafcaluu, in la mahadiyo lagu ammaano jeclaa bimaa lam yafcaluu waxaynay samayn. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin bimafaazatin ay bimanjaatin ama bimawdici fawzin, meel lagaga liibaanayo lagaga baxsanayo inay ku sugan yihiin. Min alcadaabi, meeshaa markaa lagu badbaadaye lagu liibaanayo ama lagu badbaadayaa, kaa'inatin min alcadaabi, yacni waxa weeye cadaabka mid beddelka ay tahay. Ama la yidhaahdo markaa mafaazada hadda loogama jeedo ismu makaan laga tilmaami maayo, ee waxaa looga jeedaa bimafaazatin ay bifawzin, inay guul iyo liibaan ku sugan yihiin markaa ha u malaynin min alcadaabi, cadaabka ay ka badbaadayaan oo ka baxsanayaan. Masdar haddii loo fasiro min alcadaabi waa ku tacalluqi kartaa. Haddii laakiin bimawdici fawzin lagu fasiro, ismu makaanku kuma tacalluqi karo oo mutacallaq uma noqon karo jaarkiiyo majruurka, ee waxay noqonaysaa markaa sifo ayay markaa noqonaysaa. Marka wejiga Masdarnimada ku fasir. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin, bimafaazatin ay bifawzin, guul iyo badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka ay ka badbaadayaan oo ka baxsanayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya. Walilaahi mulku asamaawaati waalard. Walilaahi ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Wax walba ilaahay wuxuu ahaaday miduu awood badan buu ahaaday. Aayaddan waxaa la soo naqliyey asbaabu nusuul kala duwan baa la soo naqliyo, laba sababood oo kala duwan baa la sheegay. Waxaa saxiixa ku soo arooray Marwaan ibnulxakam inuu aayaddan akhriyey. Aayaddan markuu Marwaan akhriyey ayuu nin la joogay oo Raafic la odhan jiru wuxuu ku yidhi, hadduu ruux kastoo wuxuu markaa bixiyey ku farxa. Isagu wuxuu akhrin jiray qiraa'ada bimaa aatow, waana qiraa'o shaad ah. Markaa siduu akhrin jiray ayuu hadalka markaa u dhigay. Marka wuxuu yidhi, ruux kasta oo ku farxa wuxuu bixiyey, jeclaystayna in lagu ammaano waxaanu samaynin, hadduu halaagsamayo oo la cadaabayo, dhammaanteen waa layna wada cadaabaya. Marka Ibnu Cabbaas u tagoo soo weydiiye aayaddan. Ninkii baa u tegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, sidii buu u sheegay. Sidii markuu u sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, ma aha aayaddu sidaas loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ayay aayaddu ku saabsanay. Nimankii ahlu kitaabka ahaa bay aayaddu ku saabsanay. Waxay qarinayeen buu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam sifadiisii, waynay ku farxayeen, waxayna la imanayeen yacni waxyaalo beenin iyo ashyaadaasay la imanayeen. Naxwu haadaa, cibaaro saasoo kaluu cabbiray. Markaa dabeedna iyagay aayaddu ku saabsanayd buuhi. Xadiiskaasi saxiixuu ku soo arooray. Raaficana waxa uu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa kutubu taraajim wax tarjamaa ugama helin, axaadiistana meel lagu sheegay xadiiskan qur'aan ku arkay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay axaadiistii lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim. Marka Muqbil ibnu Haadi alwaadici wuxuu marayaa asaxiixu almusnad fii asbaabi nuzuul ama min asbaabi nuzuul inuu majhuul yahay. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa sababta kale ayaa muctamad ah, maadaama kan marka uu majhuul yahay oo nin majhuuli ku jiro, xadiiskanna uu ka mid yahay axaadiista Bukhaari iyo Muslim lagu qabsaday, haba ku sugnaado Bukhaari iyo Muslim be, ninkani waa majhuul. Xaafid Ibnu Xajar wax kaloo uu ku yacni markaa quweeyo markuu waayey yacni ninka shakhsi ahaantaan sheegayaa Raafic ah, wuxuu odhanayaa Marwaan agtiisa macruuf buu ka ahaayoo bawaabkii buu u ahaa, yacni gaadhkiisii ilaalinayey. Marka Marwaan baa ku kalsoonaa, Marwaan ayaa ku kalsoonaa, sidaas aawadeed buu khabarkiisa u aqbalay. Marka haybada labada saxiix inuu xadiisku dhex dhacay mooyaane, sida kale waxaad mooddaa inuu ishkaal leeyahay. Axaadiisa kooban oo aan badnayn baa Bukhaari iyo Muslimna lagu qabsaday. Waatuu odhanaayo Suyuuti, waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Yacni wax yar oo ka mida axaadiista ayaa lagu naqdiyey oo lagu intiqaaday Bukhaari iyo Muslim. Fara badana inta u nusraynayso Bukhaari iyo Muslim u gargaarayso daafacaysa. Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramaayo Hadyu Saariga kaga warramaayo axaadiista laga hadlay ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan, khaasatan Bukhaariga markuu gaar ahaan uga hadlayo, wuxuu odhanayaa axaadiista badankooda waxa markaa lagu cilleeyey waa waxaan markaa ahayn wax daciifinaya oo sixada ka saaraya. Waxaan sixada ka saarayn baa badiba lagu naqdiyey. Qaar fara badan oo axaadiistaa ka midna jawaabta laga jawaabayaa oo la caddaynayaa sida markaa Bukhaari maray inay saxda tahay oo xadiisku saxiix yahay waa daahir, qaarkoodna waa ku dhowdahay. Qaarna jawaabta laga jawaabayo waxaa ku sugan buu odhanayaa tacasuf, yaa takalluf baa ku jira in sida Bukhaari la daafaco. Bimacnaa aad bay u qabqabsan tahay jawaabta laga jawaabaya, yacni iclaalka la cilleeyaa xoog badan buu u jeedaa, yacni sidaas ayuu tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa aayaddani munaafiqiintay ku saabsanaydoo munaafiqiintu intay nebiga u yimaadaan bay u ballanqaadi jireen, markaasay ballanka ka bixi jireen. Yacni waxa ay sameeyaan na aad bay ugu faraxsanaayeen waa la dhici jireen. Marka munaafiqiintay ku saabsan tahay labada sababood mid walba taasay ku soo degtay. Labada mid waliba waxa weeye waa saxiix, oo labaduba marka waa sugan tahay, labadubana saxiixiyaday ku sugan tahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani munaafiqiintu ficilkay la yimaadeen bay ku saabsanayd, markaa saasaa looga jeedaa.
Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramayo labadan xadiis wuxuu odhanayaa waxaa lagu kulminayaa labada sababood inuu labadaba aayaddu ku saabsantahay. Laakiin Muqbil ibnu Haadi Alwaadici isagu wuxuu dooranayaa odhanayaa maadaama kaas waxaasi ku sugan yihiin xadiiska Abi Saciid ee ku saabsan munaafiqiinta aayaddan inay ku soo degtay oo ay ahaayeen qowm rasuulka sala allahu alayh wasalam ka takhallufay oo ka hadhay oo fadhiga iska doorto jihaadkii aan nebiga u raacin, markii dambe nebigu soo noqdayna u cudurdaartay oo been ugu cudurdaartay, markii dambena ku farxay xaaladda waxa ay sameeyeen, ka hadhitaanka ay ka hadheen ghasawaadka iyo jihaadka hadday tahay iyo hadday tahay cudurdaarka beentaba ku farxay bay aayaddu ku saabsanay. Xadiiska Abi Saciid saasuu tilmaamaya. Marka munaafiqiinta inay ku saabsan tahay ayuu sheegaya. Calaa kulli xaal ayan kaanat waxay noqonaysaa aayaddu markaa caam oo qolo inay ku soo degtaa sheegi mayso inay ku gaar tahay. Haddii lagaba soo qaado munaafiqiinta inay ku soo degtay iyo haddii laga soo qaado ahlu kitaabka inay ku soo degtay kuma gaar aha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka waxay noqonaysaa inay aayaddu caam tahay. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay dooranayaan oo Ibnu Jariir Atabari ka mid yahay inay aayaddu tahay caama. Cumuumkay dooranayaan mufasiriinta qaarkood oo waxay odhanayaan cid kasta oo ku faraxda waxay samaysay faraxa icjaab, faraxa iscajabinayso, walow waxaasi haba wanaagsanaado, ila icjaabka qofku inuu iscajabiyaa oo isla dhacaayo is yidhaahdaa markaa adigaa ugu fiican oo waxa weeye uu isla big yidhaahdaa, ta noocaasa waxay tahay mid markaa madmuum ah. Wa icjaaba kulla dii ra'yin bira'yi. Marka waxa weeye waxyaalaha camalka baabi'iya inay ka mid tahay inuu iscajabiyo. Ee qofku waxa weeye waa inuu bayna alkhawf waalrajaa ku sugnaadaa, oo isagoo xasanaadkii iyo wanaaggii iyo khayraadkii la imanaya waa inaanu is odhan adigu mulukh baa too jannaad iska gelaysaa, dembigaaguna waa makfuur, towbaddaadu waa maqbuulo, xasanaadkaagu waa maqbuulo, sidaa waa inaanu is odhan. Ee waa inuu ka baqaana in laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Mu'miniintii maxaa lagu ammaanay? Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa kuwa markaa bixinaya, waxay bixinayaan mu'miniintu iyagoo qalbiyadoodu baqayaan ayay bixinayaan. Bimacnaa waxay baxsanayaane sadaqaadkiiyo wanaagga ah, haddana maca daalik maxaa weheliya? Baqasho ay baqayaan. Maxay ka baqayaan? In laga aqbali waayay ka baqayaan. Waatay saxaabada qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen, wallahi haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga waxaan sameeyey, waxaan jeclaysan lahaa inaan dhinto, ya laakiin waxaanan isku hubin sujuud qura in layga aqbalana isku hubin. Maxay ka baqayaan? Yacni waxay ka baqayaan min cadami alqabuul, ya min cadami alqabuul bay ka baqayaan. Saas aawadee xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey waa ka sheegaaya inay Caaisha weydiisay nabiga sala allahu alayh wasalam oo ay tidhi, yaa rasuula Allah, kuwan baqanayaa ee haddana cabsidu ku sugan tahay ma waxa weeye ka waxxadaya ee khamriga cabbaya ee sinaysanaya miya? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa ya binta Sidiiq, bal huwa arajulu yasuumu wayatasaddaqu wayaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maye, waa nin markaa waxa weeye soomaya oo sadaqadda baxsanaya oo habeenkii kacaya oo misana ka baqanaya in laga aqbali waayo. Xadiiska Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu odhanaya xadiisku waa xasan oo wuu taxsiininaya. Marka aayadda tafsiirkeeda xadiisku ku saabsan yahay. Marka ciddii ku faraxda waxay samaysay faraxa icjaab ay iscajabinayso, jecelna waxaynay samayn oo wanaaga in lagu ammaano, waxay noqonaysaa nooc waciida markaa inay leeyihiin. Yacanii gaalada iyo munaafiqiinta waciidka ku dhacayoo kale yaanu kuba dhicinbe, oo iyagu naar bay ku waarayaan gaalada iyo marka waxa weeye munaafiqiintuye. Wuxuu yeelanayaa markaa nooc waciid ah ayuu yeelanaya. Marka waa sabab markaa sababi karta cadaab sababi karta. Calaa kulli xaal aayaddu iyadoo gaalo ku saabsanayd, haddana ficilkii gaaladoo kale hadduu ruuxu la yimaado wax shabah ku leh oo aanu isagoo dhammaystiran la imanin, nasiib buu waciidka iyo goodiga ku yeelanayaa, laakiin waciidkoo dhammaystiran u sugnaan maayo hadday siday ula yimaadeen aanu ula wada iman. Hadda waxaa laga yaabaa siday ula yimaadeen in si gaalnimo a tahay, dee sidii gaalnimada ahayd haddaanu ula iman, laakiin ficilkoodii mid shabbahaysa la yimaado, lahu nasiibu min alwaciid, waciidkii nasiib buu ku yeelanaya. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay Waxay dabada ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ama fasaqada ee nooc isyaana ama fisqiga la imanaya. Yacni nasiib bay ku leeyihiin baa loo jeeda. Haddii la yidhahdo sawta Cabdullaahi ibnu Cumar uu inkiray aayadaha gaalada ku soo degay in muslimiinta lagu dul dejiyo, sida markaa asarka Bukhaari ku soo arooriyey saxiixiisa isagoo mucallaqa, Cabdullaahi ibnu Cumar baa waxaa la yidhi siduu u arkayey khawaarijta, markaasuu kaana yaraahum shiraara alkhalqi, wuxuu u arkaayey khalqiga inay ugu shar badan yihiin. Qaala inahum intalaquu ilaa aayaatin fi lkufaari fajacaluuha fi lmuslimiin. Way tageenoo aayado gaalada ku saabsanaa ayay muslimiinta ku duldejiyeen oo muslimiintii ku fasireen. Asarka caynkaas ee Cabdullaahi ibnu Cumar ee Bukhaari saxiixiisa ku soo aroorinayo waa saxiix. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu caddaynayaa inuu Tabari soo wariyey, sanad saxiixa ku soo wariyey. Marka horena mucallaqaadka Bukhaari ee majzuumka ah jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdaan waa saxiixa ilaa man callaqa canhu, waxay saxiix ka too ka sugan tahay cidda uu ka tacliiqiyey. Marka haddii la yidhaahdo soo ka Cabdullaahi ibnu Cumar uu inkirayo in aayadihii gaalada ku soo degay muslimiinta lagu duldejiyo oo korkooda laga yeelo, culammadu taa waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen khawaarijtu waxay ugu duldejiyeen bikamaalihaa sideeda oo waciidkoo dhammaystiran inuu u sugnaanayo ay ugu dejiyeen, oo iyagoo sidii kufriga ahayd aynay la imanin muslimiintii bay ka dhigeen ficilkoodii dee inuu gaalnimo yahay oo ay saa ugu fasireen. Dee taasina waa qalad. Laakiin in la tilmaamo oo la yidhaahdo yacni nasiib buu ku yeelanaya ama shabah buu ku yeelanaya ama waxbaa markaa uga imanaya, dee taasi waa ka duwan tahay, taasi waa ka duwan tahay. Marka labada shay waa laba shay oo kala duwan. Saas aawadeed ba aayaddii xukunka waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun gaalay ku saabsaneeda ku soo degtay, sida xadiiskaba ku soo aroortay oo xadiiska saxiixa ahi uu sheegayo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, labada aayadoo kalena uu akhriyey hiya fi lkufaari kulluha, in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam dhammaanteed waxay ku saabsantahay saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan tahay. Haddana culammadii markaa salafku markay fasirayaan sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambaysay ahlu sunna ahiba, xagga markaa muslimiinta waatay u fasireen inay tahay kufrun duuna kufrin. Waa maxay macnaheedu? Bimacnaa nasiib buu waciidka ku yeelanayaa hadduu ficil ficilkoodii shabah kule la yimaado, laakiin sidii dhammayska tirnaa aanu ula iman. Yacnii inuu waciidka nasiib ku yeelanayo, qadar ku yeelanayo ayay ka tilmaamayaan. Aayad gaalada ku saabsan in loo soo qaato muslimiintana dee adilay leedahay, oo nebiguba sala allahu alayh wasalam waatuu habeen ku garaacay Cali bnu Abi Taalib iyo inantiisa Faatima ayuu guriga ku garaacay. Markaasuu alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanayn? Qiyaamu leyl miyaydaan tukanayn? Waa inanku sadaqa u ahaa ilmaadeerka rumana ay ahaayeen Cali bnu Abi Taalib buu sidaa ku leeyahay, iyo inantiisii Faatima bintu rasuul sala allahu alayh wasalam oo zawjadii ama xaaskii Cali ahaatay. Alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanayn? Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi innamaa arwaaxunaa biyadi illaahi, nafaha iyagu gacanta Ilaahay bay ku sugan tahayoo hadduu Ilaahay doono inuu markaa soo diro cibaadada de ku diro waa ku dirayaa, haddii kalena dee waa haynayaa oo waanu seexanaynaa. Markaasaa nebigu jeestay sala allahu alayh wasalam oo ka noqday isagoo akhrinaya wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Nebigu wuxuu ka laabtay isagoo akhrinaya wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, aayaddaasina gaaladii ku soo degtay. Culammada shuraaxda ay qaarkood waxyaalo kale ay sheegsheegeen oo waxay yidhaahdeen Cali inuu xishoodaa dhici karto oo dee markaysagaa maanic markaa u diidayey salaadda iyo inay jiraan baa suuragal oo janaabo iyo wax la mida markaa uu qabeen, dabeedna markaa waxa weeye tan uu ku cudur daartay. Calaa kulli xaal waa kalaam aan waxba xaaje loo qabin. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa xadiiska saxiixa ah. Nebigu sala allahu alayh wasalam aayad gaalada ku saabsan oo ku soo degtay ayuu Cali iyo Faatima u soo qaatay markii nooc jadal ah dee Cali ka hor keenay, iyadoo jadalka gaalada iyo jadalka markaa mu'miniintu aynay isku mid ahayn. Waanu tan ictiraad uga jeedin, beeninna aanu uga jeedin, axkaamta sharciga inuu bushinayana aanu uga jeedin, laakiin nowcan maa inuu ku cudurdaarto uu uga jeedin. Shay sunna ah tegistuu ka tegaayo oo uu ka wahsaday inuu ku cudurdaarto uga jeedo. Cumar ibnu Khataab waxaa ka sugnaatay inuu markaa hilibkoo kale uu odhan jiray cunitaanka uu cunaayo inuu xoogaa yaro karaahiyaysan jiray, uuna odhan jiray waxaan ka baqayaa inaan ka mid noqdo kuwii Ilaahay uu yidhi Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya, waxaa ku tagsiiseen oo ku hormarsateen waxyaalihii wanaagyaalkiinnii nolosha adduunyo. Markaa baqasho inaan kuwaa ka mid noqdo aan ka baqayo baan u karaahiyaysanayaa hilibka cunitaankiisa, yani cuntooyinka aadka u wanaagsan. Dee aayaddaasna waxay ku saabsanayd gaaladay ku saabsanayd. Calaa kulli xaal, ficil shabah ku leh ficilkii gaalada haddii cidi ay la timaaddo, yacni nowcan maa waa loo soo qaadan karaa, nasiibna wax waa kaga yeelan karaa. Ruuxuna waxaanu ku sugnayn inuu isku ammaano ama jeclaysto in lagu ammaanaa waa shay xun. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuurin. Ka isku dherginaya ee isku qurxinaya waxaan ku sugnayn wuxuu ka dhigan yahay laba maroo beena mid xidhoo kaluu ka dhigan yahay. Xadiiska saxiixa. Yacanii gabadh baa waxay tidhi, gabadh kaloo dangala ah baan leeyahay, waxaanu ninku isiinin haddaan markaa ugu faano oo idhaahdo markaa waxaasaa laysiiyey, maxay markaa noqonaysaa? Miyay dhibi ku sugan tahay? Dabeedna nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuurin. Waxaan la siin ninka isku qurxiyaa wuxuu ka dhigan yahay laba maroo beena mid xidhow ka dhigan yahay. Waxyaalaha wanaagyaalka ruuxu waxaanu samaynin inuu jeclaysto in lagu ammaano, taa lafteeduna waa mid xunte. Isagaan qiyaamuleyl kicin haddii markaa uu jeclaysto in lagu ammaano qiyaamuleyl inuu kaco, isagaan sadaqaad badan samaynin in lagu ammaano inuu sadaqooyin badan sameeyo, dee waa shay xunoo madmuum ah. Nooc waciidi waa u sugnaanaya, laakiin waciidkoo dhammaystiran baan u sugnaanaynin, khuluudkii naarta iyo wax la mida. Laakiin waxa weeye shaygii aan xaqiiqo lahayn qofka haddii lagu ammaano waa inuu iska nafiyaa. Haddii la yidhahdo ruuxani waa ruux caynkana, habeenkii ma seexdo, maalintii waa soomaa, soonkiisa sunnihii waa caynkaa iyo caynkaa, waxa weeye marka waa saa'imu dahri, war waxaasi ma jiro, waa inuu yidhaha waa been, waa inaanu iska qoslin. Dadka qaarkood baa iyagoo waxaan jirin lagu ammaanayo buu iska qoslayaa. Muxuu ka mid yahay kaas? Dee kuwii jeclaa in lagu ammaano waxaan marka aan ku sugnayn, wixii aan xaqiiqo lahayn waa inuu iska nafiyaa, waxaasi ma jiro. Taas yadaa waa inuu caynkaa yidhahdaa. Allah wuxu uhi laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayay bima aatow ay bima facaluu. Ataa bimacnaa facalay wakhtiyada qaar u timaadaa, sida jaa'aba bimacnaa facala wakhtiyada qaarkood ugu timaado. Yafraxuuna ku farxayay bima aatow ay bima facaluu, waxay sameeyeen ku farxayey. Wa yuxibbuuna jeclaa an yuxmaduu in la mahadiyo jeclaa oo la ammaano, bimaa lam yafcaluu waxaynay samaynin in lagu ammaanona jeclaa. Falaa taxsabannahum ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin bimafaazatin min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadayaan ha u malaynin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi, ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday mulku samaawaati yeelashada cirarkiiyo waalardi dhulka yeelashadiis. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay wuxuu yahay miduu awood badan. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda waxa ku sugan, waalardi iyo dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaari iyo isbeddelka habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan oo isbeddelayaan, oo marna habeen imanayo marna maalin imanayso, ama ay isweydaaradka isweydaaranayaan haddana ziyaado iyo nuqsaanna isku khilaafayaan. La aayaatin calaamado liuli lalbaab waxay ugu sugan tahay kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka, ama aayaadkaasoo liuli lalbaab. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuuda, ulil albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yadkuruuna allaha ilaahay xusayey, ama ulul albaab kuwa ayo aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yadkuruuna allaha ilaahay xusayey qiyaaman, waxay ilaahay xusayeen xaalay taagan yihiin qaa'imiin, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan bay ilaahay xusayeen, wa calaa junuubihim ay wa mudajiciina iyo xaalay jiifaan bay ilaahay xusayeen, calaa junuubihim dhinacyadooda u jiifaan, mudajiciina la qadaraya mudajiciina. Wayatafakkaruuna fakarayey, yadkuruunay ku cadfan tahay, fii khalqi asamaawaati waalardi waxay ka fakarayeen cirarka abuurkooda oo ilaahay abuuray, waalardi iyo dhulka abuurkiisa ilaahay abuuray ka fekerayaan. Rabbanaa maa khalaqta haada baatila, waxay ka fakerayaan ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadaraya, qowlkaasina xaal buu noqonaya. Qaa'iliina xaalay odhanayaan, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta haada baatila, maa khalaqta maad abuurin haada kan baatilan, xaalaad baatil u saaxiib tahay maad abuurin.
Ama baatilan ay bibaatilin, baatil kumaad abuurin. Ama baatilan khalqan baatilan, abuur baatila maad abuurin. Saddexda wejiba culammadu waa mareen. In la yidhaahdo masdar xadfan bay nacti u yahay, iyo in la yidhaahdo waa bibaatilin oo waxay noqonaysaa baatil kumaad abuurin, yacni xarfu jar baa loo qadarayaa, iyo in la yidhahdo waa xaal. Subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasahan, ay tansiihan lak, xumaantii waa kaa dheerayna, waa kaa hufnay, bimacnaa waxaanu kugu ammaanay inaad xumaan ka dheertahay. Faqinaa, ilaahuw naga dhowro, naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabteeda naga ilaali. Allahuma aamiin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Innaka adigu man tudkhil innaara, kii aad naarta geliso, faqad akhzaytahu, xaqiiqee waa dullaysay. Akhzaytahu waxaa kaloo lagu fasiray ay fadaxtahu, waad fadeexadiisay. Faqad akhzaytahu, xaqiiqee waa dullaysay, ay ahantahu. Wamaa lildaalimiina, uma sugnaan kuwa daalimiintaee xadgudbay uma sugnaanin, min ansaar, cid u gargaarta. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, innana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Innanaa samicnaa, annagu waxaanu maqallay, munaadiyan mid yeedhaya ayaannu maqallay, ay nidaa'a munaadin, mid yeedhaya yeedhmadiisa ayaannu maqallay, kaa yeedhayo yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu yeedhaya. Yunaadii liliimaani ay ila aliimaan. An aaminuu birabbikum, muxuu ku yeedhayaa? An aaminuu ay bian aaminuu, rumeeyuu ku yeedhayaa. Birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa, waa rumaynay, ay bihi, ilaahay baannu rumaynay. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, fakfir lanaa, ilaahuw noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada noo dhaaf. Wa kaffir cannaa, ilaahayow naga daadi, ay xutta cannaa, naga daadiyo naga baabi'i, sayi'aatinaa, dembiyadayada iyo xumaanahayaga. Wa tawafanaa, ilaahuw na oofso oo na dil, maca alabraar, kuwa abraartee wan wanaagsan la jirkooda ilaahayow na oofso oo na dil oo nafta naga qabo, yacanii kuwaa nala dil. Ama maca alabraar ay fii jumlati alabraar, yacnii kuwa marka abraartaa jumladooda annagoo ku dhex jirna ilaahow na oofso oo sidaa nagu dil. Ama maca alabraar ay cala alabraar, oo maca bimacnaa cala la yidhaahdo, ay calaa acmaali alabraar, dadka abraartee wan wanaagsan camalladooda ilaahow nagu oofso oo camal wanaagsan oo saalixa annagoo ku sugan ilaahow nafta naga qabo. Qofkuna hadduu camal wanaagsan isagoo ku sugan uu dhinto, dee waxay noqonaysaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay ayay noqonaysaa. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, wa aatinaa, ilaahayow nasii, maa wacadtanaa, kii aad noo ballanqaaday nasii, calaa rusulika ay calaa alsinati rusulik, carabadii rasuulladaada aad noogu ballanqaaday ilaahayow nasii. Walaa tukhzinaa, ilaahow hana dullaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ilaahow hana dullayn. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ma gubyeeshid oo ma burisid ballanka ilaahayow ma burisid. Aayaadkan iyo aayadaha ka dambeeya nebigu sala allahu alayh wasalam intuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar. 10ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya hoog ama cadaab wuxuu u sugnaaday ruuxa akhriya ee aan ku tadabburine macaanidooda u fiirsanin, yaa kaasaa markaa hoog ama cadaab u sugnaaday. Xadiiskaasina waxa weye waa qawi, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi sanadkiisu waa jayid oo wanaagsan yahy. Marka aayadahan qalbiga in lagu dhaqdhaqaajiyo weeye, waa in lagu tadabburo oo loo fiirsado. Waxaanuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta ulul albaabka ah inay wakhti kastaba Ilaahay xusayaan. Dikrigaa Ilaahay ay xusayaanna culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo salaadda, oo min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli, oo dikriga salaadday ku fasireen culamada qaar, oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa markay awoodi karaan taagni bay ku tukanayaan, hadday awoodi kari waayaanna fadhi bay ku tukanayaan, hadday awoodi kari waayaan fadhigana jiifay dhinaca u jiifaan bay ku tukanayaan. Sidii xadiiskiiba ku soo aroortay saxiixa ahaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa xaalaad taagan tahay, haddaad kari kari weydo waxaad tukataa xaalaad fadhido, haddaad kari kari weydo waxaad tukataa xaal aad dhinaca u jiifto. Marka dhinaca in loo jiifsadaa ka horraynaysa in jirjirka loo jiifsado. Aayaddana waxaa laynoo sheegay dhinacyada, xadiiskuna wuxuu sheegayaa fain lam tastatic facalaa janbin, taagni iyo fadhiba hadduu awoodi kari waayey dhinaca midig inta loo jiifiyo ayuu deedna dhinaca midig isagoo u jiifa ayuu u tukanaya. Sida qabriga loo dhigo ruuxa, sida xabaasha loo dhigo isagoo u jiifa Ilaa xabaasha dhinaciisa midig baa la dhigaa, qibladaana loo jeediyaa. Sidaa isagoo u yaalla sida qabriga loo dhigo ayuu u tukanaya. Haddaanu dhinaca midig u jiifsan karaynin oo aanu xamilaynin, dhinaca bidix baa loo jiifinaya oo qibladaa loo jeedinaya. Taana haddaanu kari karin, jirjirkaa loo jiifinaya oo addimadiisaa qiblada loo jeedinaya. Si waxa weeye hadduu madaxa soo yara qaadi karo oo soo yara foororin karo, wejigiisi qiblada sidaa u qaabilayo oo ugu beegmayo. Labada dhinac midnaba hadduu awoodi kari waayo, isagoo jirjirka u jiifa oo addimadiisu xagga qiblada u jeedaan, ayuu markaa sidaasuu ku tukanayaa. Sidaa ayuu ku tukanaya. Inta caqligiisu joogana salaaddu ka dhici mayso. Garashadiisa iyo caqligiisu intuu joogo salaaddu kama dhacayso. Markaa salaadda in lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, aan salaadda la dayicin. Dadka qaarkood wakhtiyaday xanuunsadaan ee ay ugu baahida badan yihiin cibaadadii Ilaahay ayay cibaadadii dayacayaan. Markaasaa laga yaabaa inaanu dee salaaddiiba tukan. Yaa salaaddii waxba ma celiyaan. Haddaad weyse awoodi karto weysayso ama ha lagu weyseeyo. Haddaanaad kari karayn gagabayso. Haddii waxa weeye xataa ay kaadidu kaa socoto oo aynay kaantarool lahayn, sidaadaad ku tukanaysa. Inta waxa weeye sidaada lagugu gagabeeyo, mar haddaad weyse awoodaynin, macduur mar haddaad tahay, weysadii kaa jabin mayso. Hadda marka adigu macduur baa tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ku kallifi maayo waxay kari karta mooyaane wax kale. Mana kari karo xaaladdaa, ma kaantarooli karo markaa kaadidii. Marka waxay noqonaysaa sidiisa inuu ku tukado. Saasay markaa noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.